Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda, Doctor Saleebaan Ciise Axmed iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa kormeer ku sameeyey qaybta cusub ee gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Labada wasiir oo kormeerkooda uu ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxa ay u kuurgaleen halka uu marayo dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo la filayo inuu waxtar ballaadhan ku kordhiyo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, dhismihiisuna uu gebagaba yahay. Kormeerka wasiirada kadib, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo isaguna soo kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi iyo qolalka bukaanjiifka ayaa xog waran uu siiyey warbaahinta dowladda waxa uu kaga warramay adeegyada cusub ee ay kusoo kordhiyeen cisbitaalka guud, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta maqaarka, cunaha iyo dhagaha, iyo sidoo kale dhakhtar cusub oo ay dhowaan soo kordhiyeen kuna takhasusay wadnaha.
Waxaad la socotay inaanu saaka aanu soo marray, aanu kormeer ku marray dhismayaal cusub oo kusoo biiray cusbitaalka. Waxaynu ku horreynay dhismihii qaybta maaragtay gargaarka degdega oo imika la diyaarinayo oo dhammaystirmay. Waxaana aad arkaysay inay tahay meel runtii aada u ballaaran oo noqon doonta meel lagu nafiso oo markaa qaabili doonta. Waxaynu aragnay qolalka ay ka kooban tahay iyo inta ay ka kooban tahay. Runtii qaybtaasi waxay qaabili doontaa dadka xaaladda degdega u baahan oo u kala qaybsanaan doona dadka markaa shilalka soo gala, dadka iyagu ku yimaada xaaladda maaragtay culus, maaragtay sida koomada oo kale ku jira ee cudurrada guud ugu jira. Waxaa kaloo ay noqon doontaa dadka markaa iyaguna xaalado kale oo ama wadnaha ah ama maskaxda ah maaragtay xaalad degdega ugu jira. Caruurta ayaa kamid noqon doona, dumarka ayaa kamid noqon doona wixii xaalad degdega ku jira. Waxaa kaloo aynu soo maray waar cusub oo lagu daray iminka cusbitaalka oo kamid ah waararka cusub ee marka qolqolka ah oo markaa iyaguna iminka ah lix sariirood. Qaybtaasi waxay leedahay qayb kale oo ay shaqaaluhu loogu talagalay, shaqaalaha heeganka cusbitaalka ah, inay maarata khaas ahaana cudurrada dumarka heeganka oo ah, inay halkaa maarata iyaguna ku nastaan oo maarata ay ku sugaan waqtiga heeganka yihiin. Waxaynu ognahay sanadka soo socda inuu cusbitaal leeyahay qorshe ballaaran. Qorshaha waxaa kamid ah furitaanka qaybta maarata gargaarka degdega ah. Qaybta iminka waxaan haynaa qalabkii la dhigi lahaa oo dhan wuu noo dhammaystiran yahay, hadday sariiro tahay iyo hadday qalab kale tahayba. Waxaa kaloo iyadana aan diyaarinaynaa shaqaalihii ka shaqeyn lahaa oon doonayna inaan tayadooda iyo tiradoodaba ay korodho oo la helo 24-ka saacadood dhakhaatiir gaara oo heegan ka ah goobta. Waxaa kaloo ay noqonaysaa qaybtaasi inay kusoo korodho bukaan socod oo dadka la qaabili doono, bukaan socod ahaan loo qaabili doono iyadana 24-ka saacadoodba. Waxaan rajaynaynaa kale takhasusyada kale in sidoodii loo wado oo markaa soo kordhay. Waxaan ugu soo kordhay dhowaan dhakhtar isna takhasuska wadnaha leh oo runtii khabiira oo markaa isna ka yimid dalka Yeman ee nala jooga oo isaguna iminka ka bilaabay shaqada halkan. Takhasusyada kale oo dhanna way socon doonaan.